Jiifaan oo koob Hargeysa geystaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood xilliyada qabowgeydin baynu kula ku jirno qaybta caafimaadka ubadka yaryar ee nafaqadooda iska hooseyso, hadday oofi qabato qoys danyara oo fiqiira in ay ku tagto $150 Hargeysa masaajidkiisa ku geeyo, gaadhuu ku qaado, dantii reerkuna kusii burburtaba. Caafimaad ahaan ugu dhow MCH-ka ku yaalla Faraweyne oo laga yaabo waqtiya qaarka aan gaadba weyne. MCH kale nagu xigaa waa isbitaal Hargeysa. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo hay-adaha samafalayaasha, dadka deeqbixiyayaasha, dhammaan dadka u dhashay qurba joogta u dhashay deegaankan maanta ka hadlaya iyo qolqol joogtoodaba, waxaa laydinka baahan yahay inaad dadka halkaa kaga timaadeen hoos ku eegtaan.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Moodhe, magacayguna uu yahay Faysal Maxmed Yuusuf. Aanu halkan maanta ku soo dhaweynayna ama sinala jooga ururka Xaraf, aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iskuna soo hawlay inay dadkaasi ay baahiyahooda iyo xogahooda soo helaan. Sidaa awgeed aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Iskuulka waxaa noo dhisan laba fasal. Waxaa la dhisay 2000 oo buuraha markay taariikhdu ahayd. Ardaydii xilligaasi ka baxday master ayay diyaariyeen, maasha Allah, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Tacliintii way dhameeyeen, kuwii kalena ku daba jiraan. Iskuulkan ardayda noo dhigataa waa 63 arday aynu hadda hayno. Kolley miyigu ma aloosno oo waxyaabo badan baa ka qaldan, laakiin takaraankayga waanu dadaalaa. Waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa inaan iskuulkaas uu yahay laba qoloo keliya. Ardaydu marka ay maraysa fasalka toddobaad ayaanu siinaa bedel ay ku qaataan, ay ku tagaan dugsiyada dowladda oo ay sidaasi ku galaan imtixaanka shahaadiga magaalada Hargeysa.